Munaasabadda Maalinta Qaxootiga Adduunka oo sanad walba ku beegan 20-ka Juun ayaa si weyn maanta loogu xusay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay soo abaabushay Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo UNHCR ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, hay'adaha caalamiga ee bahwadaagta la ah Hay'adda Qaxootiga ee UNHCR, xildhibaano ka tirsan labada gole, haweenka qaranka, qaar ka mid ah bulshada qaxootiga ee magangelyadoonka ah ee ku nool Soomaaliya. Xafladan oo lagu weyneynayay Maalinta Qaxootiga Adduunka ayaa intii ay socotay qaar ka mid ah qaxootiga ku nool dalka Soomaaliya waxa ay sameeyeen bandhig carweed la xiriira xirfadooda shaqo iyo ciyaar dhaqameedyo ay ku muujinayeen nolosha wanaagsan ee ay ku haystaan Soomaaliya. Gudoomiyaha Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka Marwo Safiye Xasan Maxamed oo ka hadashay munaasabadda ayaa tilmaantay ahmiyadda ay maalintani leedahay, waxa ayna ugu baaqday dowladda federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed in si wadajira loo garab istaago qaxootiga ku nool dalka Soomaaliya.
Oo dhan wuxuu u xuseeyaa maantay in loo aqoonsado, la garab istaago, la taakuleeyo ummadda waddankooda ka qaxa dhibaato u timaada awadeed. Waxay noqon kartaa inay kalaamad ku qaad, waxay noqon kartaa conflict, wax alle waxay noqotaba. Waxay ka tegayaan dalkoodii si ay u helaan nabad iyo hoy ay ku hoydaan. Bulshadaasoo adduunku maanta u cilaamiyey, Soomaaliya waxay uga dhigan tahay qiimo aada u weyn.
Munaasabadda oo si qurux badan kusoo gabagabowday ayaa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh oo soo xiray xafladda ayaa u mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha, isagoo sheegay in nambar badan oo qaxooti ah ay ku nool yihiin Soomaaliya.
Soomaaliya taariikh ahaan waxaa lagu yaqaanaa martigelinta iyo ilaalinta xuquuqda qaxootiga iyo magangelyadoonka. Si hiddahaasi u socdana maanta waxaan martigelinaa oo qaxooti iyo magangelyadoon ahaan dalka ku sugan in ka badan 35,000. Dalkeennu tallaabooyinka xal u helidda qaxootiga waxaa qayb ka ah inuu dhaqangal yahay sharciga qaxootiga, kaasoo dhowraya dhammaan xuquuqda qaxootiga ku nool dalka, sidoo kalena siinaya hannaan sharciyeed oo ay ugu noolaan karaan Soomaaliya si xor ah. Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka NCRI ayaa ah hay'adda dowladda Soomaaliya u wakiilatay howlahan. Shaqo fiican ayay qabatay diiwaangelinta qaxootiga, meelmarintooda iyo helidda fursado ay ku horumariyaan noloshooda iyo midda qoyskooda, waana ku ammaanaynaa madaxda iyo shaqaalahaba.
Dowladda Soomaaliya oo arrintaasi ka duuleysana waxay ansixisay sharciga qaxootiga, kaasoo suurto gelinaya qaxootiga inay helaan xuquuq dhammaystiran. Axmed Raas Maxamed Faarax, 5 Somali TV, Muqdisho.
Ashidanti gaarigan ayaa cimrigayga ila qaybsaday, cilladiisuna way igu sono noqotaa. Alla ilahi aan makaanig wacd. Haddii aadba tibad wayba fiican tahay. Gaariga iyo halkan iga dambe cilladiisana waan fahmi waayey.
Fiiri oolyada gaariga.
Ee shalan ku shubay olyamaba ku jirtee.
Oolyooyinkan hadda socda haddaan annaga makaanig nahay aadan ugu wareernay. Oo Emirates Oil ma isticmaashid miya?
Maya, ee waxaan isticmaalaa.
Aamus. Emirates Oil oolyo aan ahayn gaarigaagaa ku shubin.
Olyooyinka kale maxay kaga duwan tahay?
Emirates Oil waxay ku shaqaysaa kilomitir, waxaadna uga maarmi doontaa oolyo beddelkii badnaa. Hoo, adiga arki doonee, ku shub gaariga oo tijaabi.
Alla ilahi, cilladdu olyada ayay ahayd. Olyo aan Emirates ahayn walle kuma shuba gaarigayga.
Weliba intaa waxaa ku sii dheer, waxaad ku socon kartaa Emirates Oil 8000 oo kilomitir. Haddii aysan saacaddu ku shaqaynayna wakhti u dhigma. Emirates Oil gaarigaagana waa u xal, jeebkaagana waa u xal. Tagay tagay Cabdi tag, adiga maahe, waa Emirates Oil. Emirates Oil waxaa ku keentay shirkadda Tabaarak Trading Company. Emirates Oil waa oolyo soo marta tijaabo, haysatana shahaado caalamiya.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda.